Waxaan ahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Walaal, waxaanu ka nimi Jigjiga. Waxaanu nahay ergadii u codaysay labadaa kursi. Waxaanu lanagula heshiiyey 2,000. Markii aan kursiga Mahdi dooranay, kaararkii baa naga lumay. Kadibna waxaa lana siiyey, markii hore waxaa lanagula heshiiyey 2000. Markii aanu kursiga Mahdi dooranayna kaararkii baa naga lumay. Dabeetana 1000 1000 baa lana siiyey. Waxaa lanagu yidhi 1000 1000 ba xaq u leedihiin. Magaaladana waan ku cusubnahay. Lacagtii waxaa naga qaatay hudheelo. Markaa saddex qof baanu nahay, aniga iyo inan kale iyo inan, saddexdeeda qof baanu nahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay ceebtii adduunka ka taagan tahay oo labadii isku timaadaba ay ka hadlaysaa. Ninkii af Amxaariga ah takabaru ku hadla ee la yidhaahdo Mahdi Guuleed, kursigiisii doorashada iyo kuraastii beesha Isaaq sida loo afduubtay. Waxaan idin hayaa codadka dad aan af Soomaaligaba aqoon, codad sira dad aan af Soomaaligaba aqoon oo waxaan idin hayaa ka sheekaynaya Mahdi Guuleed soo ku dhigay. Waxaan kaloo idin hayaa nin ka mida 70-ka xubnood ee maalin walba wejiga loo duuba isku halka qofa ah ee lagu boobo kuraasta beesha Isaaqe ee golaha shacabka. Yaan idin hayaa muuqaal uu soo duubo ku cafis ku weydiisanaya reer Somaliland iyo Isaaq, isagoo ka qaaday lacagtii uu qaatay xanuunno, cuncun, waali, stress iyo nooc kasta. Bal ninkaan fiirsada wuxuu leeyahay.
Waxaan cafis weydiisanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan ummadda Somaliland. Cafis iyo musaamax baanu leeyahay ilmaada reer ummadda reer waqooyi. War wixii aanu cunnay wax baanu ka qaadnay, waanu ku xajiimoonnay, waanu ku xanuunsannay. Inaad ilmaada reyaal reer dhanoo ducayaala baanu waxoodii faraa la gallay. Ilmaada reyaal waanu ku xajiimoonnay, waxbaan ka qaadnay, waa ku xanuunsannay. Ilmaada reyaal raalli ha nalaga noqdo oo ha naloo duceeyo oo cafis baanu weydiisanaynaa. Shan saddex jeeroon meeshaa ka galay ergo oon afka duubtay, waxbaa saa noo cunaya garan maynee. Ilmaada reyaal cafis baanu idin weydiisanaynaa. Ilmaada reyaal cafis baanu weydiisanaynaa. Karaamadii Arab Sheekh Isxaaq baa nagu dhacday, oo tii Toljeclaan nagu dhacday, oo waxaa nagu dhacay wax fara badan. Saasaanu isu xoqaynaayo gebigayaguba sibaa wax naga sii noqdeen. Waxaanu leenahay ummadda, ilmaada reer hana la cafiyo, ilmaada reer hana la cafiyo. 70%kii balaayaa naga raacday, rag badan ayay balaaya ka raacday. Male waa kuwii Ilahay jeclaaya. Waxaanu leenahay raalli hana laga noqdo. War waxaan leeyahay raalli ha laga noqdo. Aniga maanta laga bilaabana farahaan ka qaaday, mid dambena geli maayo. 70%kii waa ka baxay. Ergadii kusii xaraysnay iskuul boolisiya ee 70-ka qof ahayd ayaan ka mid ahaa, waa ka soo baxay. Ilmaadareya qofka musharaxa ah ee gobollada waqooyi ka soo jeeda 30 qof buu la imanaya. Malaa dadkani way waalan yihin, waxba ma oga. 70kii baan ka mid ahaa kusii xaraysnaa iskuul boolisiya ee Xarlaangara uu watay. Mala Xarlaangara garan maysaane, odayga laangaraha yaanyada u soomin jiray Mahdi Guuleed. Odaygaasi 30kii qof, 70kii qof ee uu watay kusii xaraysnaa iskuul boolisiyaan ka mid ahaa ee afka u duubnaan jiray ee kursi kasta soo dooran jiray. Sagaalkaa kursiye, sideeddaa kursiye hore waxbaan ka soo doortay, shan ka midaan doortay, saddexna anaa iska maqnaa. Farahaan ka qaaday maanta laga bilaabo. Ilmaada reer raalliha laga noqdo. Intii aan gudubta ka galay na waxaan leeyahay ilmaada reer raalli noqda. Oo dee qaar ba haddaydaan raalli noqonayn xataa anugu waan sheegay, qaar badan baan sheegayn oo cidagalaahoo sii taagan maalin walbe. Yaa ilmaada reer raalli noqda. Waa lay qalday markii hore, kaa Etoobiyaankaa helunaarkaabaa qalday oo yidhi dadka waynu u talinaynaa sanadkan maanta. War waxba u talin mayne ilmaada reyaal. Intii aanu qaadanayna weliba inay iska soo celiyaan diyaar ah. Wixii aan ka helay dee 500 bay ahayd, waan iska soo celinayaa ilmaada reyaal. Wixii dambena waxaan leeyahay wartashada Ilaahay baa wax idin siiyee, iska dhiciya. Odagaa laangadhaha xarir laangadhana Dee iska qabta ergadiina, malaa meel kala haystaan in laga qoraye. Gobollada waqooyi waxaan u sheegayaa dadka dulmiyaya waxaa ka mid ah oday yaroo laangara ah oo meelahan dabka meeraysta oo miskiina oo xarilaangaro la yidhaahdo, iyo nin kale oo halkaa maxkamadda jooga oo isna magaciisa aan gadaal ka soo sheegi doono. Labadaa nin baa ergadiina boobaya, kursi kastana ergadooda boobaya. Aniguna waa ka baxay maanta laga bilaabo, war waa ka baxa. Hana moodina inaan macnihii wallahi anaa iskay uga baxay, billahi anaa iskay uga baxo, tallahi anaa iskay uga baxay. Ha moodina inaan Mustafa kalena waan ku soo qaban doonaa awkaadi. Alow, alow, waxa weeye warniyow 70%, 70% waxaa iskale rag meelkana ku jira, inta kalena waxaa iskale 30 buu la imanaya musharaxu. Musharaxa gobollada waqooyi ka tirsanay 30 qof buu la imanayaa. 30-kaa qof markuu la yimaado, 71 meel bay ku xaraysan yihiin. Hadda 69 baa xaraysan, anaa 70 baa xaraysan, anaa ka soo baxay, anaa ka soo baxay saaka. Sababtaan uga soo baxayna wax kale maaha, ilmaan leeyahay, carruur baan leeyahay, ubad baan leeyahay. Wixii markaan gadaal uga fikiray dhowrkii habeenaan ku jirana hurda fiican aan seexan waayey, dhibaato badani soo martay. Ilmaada reer waxaan go'aansaday inaan isaga soo baxo. Ilaahay baa wax bixiya, risiqa Allah bixiya, waa noolaan jiray awalba. Laakiin tolkay iyo ilmaadeeraday iyo raggaan ehelka ahayn iyo raggaan gobolka soo wada jiray, raggaan Somaliland ka soo wada jeednay inaan dulmiyo ama waxooda aan qaato waa laga qurux badan yahay. Mahdina waxaan leeyahay waa la noolaan doonaa sida kada. Ilaahay ka baqin adeer mahdow, Ilaahay baa waxna siiya. Ciidagalana intaa kuma noolaan karo. Ergadan aynu dadka qorayno wallahi baan ciidagale waxba u tarahayn. Inaadan xiqdi baynu siinaynaa, xaaraan baynu siinaynaa. Dee waxa weeye cadowna waad u samaynaysaa ciidagale, cid kasta oo ciidagale cadow waad u samaynaysaa. Inaad ka daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka daa. Harlaangara yaanu ina waalin. Harlaangara wuu sii socdaa, Hargeysuu u socdaa. Inaad ero ka daa. Waxaasaa lagugu sheekeeyey, macnihii waa laga dhergaya, waxba ka dhergi maayaan ciidagale. Wallahi baan ku la xusgoynahayn oo aanu ku noolaanahayn. Inaad ka daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, talada iga qaada. Anu maanta waxaan uga imi wax kale maaha, waxaan uga imi wax kale maaha. Inaad Ilaahay baa risiqa bixiye, inaad ero iska daa mahadiyo, oo inaga daa, inaad ero inaga daa. Tolkeena iyo inaan godobka gelin. War waad arkaysaa maalin dhaweed abtiyaashaasaad macmusta uga jeex, cumaamada uga jeex. Waan naxay baan kuuri markii Dayib istaagay meesha gudaheeda, naftaa iga bixi gaadhay. Dee anigu ilan gudahaan joogay oo waad ogeyday. Markii Dayib baad markii hore ugu sheekaysay meesha waad helaysaa, markii Dayib oo naftu ka baxday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 30-ka arabka nagu jiray waxay sameeyeen miyaad ogtahay? Ilaa 30 baa ahayn dadka Arab. Wallahi ninkii Cabdixakiin horta dee moogta afkaana duubnaa, Cabdixakiin namu gargaranahayni yaa Cabdixakiin. Inaad ninka Cabdixakiinna macaan baa ku dhacay baan malaynaya. Inaad Cabdixakiin oo cafis baanu ku weydiisanayna, Ilaahay baa wax bixiye, raalli haw inaader, godob baanu kaa gallo, waana la qalday. Cabdixakiinow, ina colaad baan sheegaya, raalli haw inaader. Waxa weeye layfaf badan oo fara badan oo kalena waa soo geli oo xaqiiqada kaga hadlayo. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Waxa weeye waa kii koobaad oon iska war haynaynaa bishan, insha Allahu. Wax badan baan idiin sheegi doonaa. Aad baan idin
Waayahay, bal waxaad dhegaysataan coodkaanna. Ilaah baa idinku dhaariya, coodkaanna bal ila dhegaysta.
Waxaan ahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Walaal, waxaanu ka nimi Jigjiga. Waxaanu nahay ergadii u codaysay labadaa kursi. Waxaanu lanagula heshiiyey 2,000. Markii aan kursiga Mahdi dooranay, kaararkii baa naga lumay. Kadibna waxaa lana siiyey, markii hore waxaa lanagula heshiiyey 2000. Markii aan kursiga Mahdi dooranayna kaararkii baa naga lumay. Dabeetana 1000 baa lana siiyey. Waxaa lanagu yidhi 1000 ba xaq u leedihiin. Magaaladana waan ku cusubnahay. Lacagtii waxaa naga qaatay hudheelo. Markaa saddex qof baanu nahay, aniga iyo inan kale iyo inan, saddexdayada qof baanu nahay.
Walaalo, adiga ha walaal, telefoon baa naga soo dhex galay. Markaa walaal, waxaanu nahay dadka noocaasa walaalo, mana caawin karaysaa walaal? Telefoonkaaga lanoo soo qoray. Markaa walaal, mana caawin karaysaa si aanu, waxaa lanagu yidhi walaal waan boqonaynaa, waxaa lanagu yidhi dida wejigiina la arko waa laydin qarxinayaa. Markaa waan boqonaynaa, waxaan isleenahay dee waa laydin qarxinayaa. Marka waxaan doonaynaa walaal inaad wax nala qabato, dee wax ma noo qaban karaysaa walaal, si aan ugu noqono Itoobiya walaal?
Doorashada aad maqlaysaan ee Soomaaliya laga sheegayo waa taa. Doorashada aad maqlaysaan ee Soomaaliya laga sheegayo waa waxaas xil kala wey. Ha dad kartoonna madaxa ugu jiraan oo 70 oo beesha Isaaq u dhashay oo Jigjiga iyo Itoobiya meel walba laga soo aruuriyey, Mahdi Guule meel ugu xiran ayaa lagu boobayaa coodka. Taasi doorasho bay noqonaysaa? May. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga baahan yahay inuu guddiga doorashada kala diro, in la magacaabo guddi cusub si dalka loo geliyo doorasho. Haddii Rooble taas laga waayo, golaha qaranka ayaa la dhisayaa, 2 sano kumeel gaarna lagu dhawaaqayaa, Farmaajona dagaala la gelayaa, xalkuna xabad buu noqonayaa. Maxaa yeele taariikhda Soomaaliya nin u dhasha beesha Daarood oo xil qabtay oo si dimuqraadiya u wareejiyey kuma qora. Nin kasta oo qabiilka u dhashay oo yimaada inuu kursiga ku dhego, iska haysto, dadka laayo, isku diro, qabyaad u kala qaybiyo, dacaayadeeyo, dhiigooda baneysto, intaasoo caan ku yahay burburin dalka. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey koolaa sana laga waayay dalka doorasho ka qabo, ilaa ugu dambeyn oo dalka Soomaaliya burburiyey, dadkeen laayay. Waa daala cala suug oo dabaysha geedaha marxda ciyaarsiiso ha baqlayso.